Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in shirkiisa jaraa'id uu daba socdo kulamo ay mas'uuliyiinta Puntland maalmahanba ay ka lahaayeen arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana marka horeeto uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso maamul goboleedyada federaalka, isagoo tusaale u soo qaatay ciidamo fara badan oo ay dowladda dhowaan geysay gobolka Gedo.
Waxaad ogtihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimada iyo xasiloonida ee dalalka ay noo tababareen in meelihii deganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo waxaa ka socda gobolka Gedo.
Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in Puntland ay shir u gaara ka yeelan doonto siyaasadda Soomaaliya.
Waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya, siday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan.
Waxaa dhinaca kale madaxweyne Deni uu baaq u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre iyo labada gole ee baarlamaanka in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wada tashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan, inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka samaynayso dadka Soomaaliya, dhexgallada aan fiicnayn iyo dhaqaalihii dalka oo lagu burburinayo sidii nidaamka dowladnimo loogu ciyaari lahaa.
Ugu dambayntii waxa uu madaxweynaha Puntland sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay siyaasad looga bixi karo sida ay hadda wax yihiin.
Waxaan u baahannahay arrimahan cakiran inaan ka baxno. Waxaan u baahannahay heshiis adag oo dhab ah oo aan cid iyo koox iyo qof uusan ku xadgudbi karin oo la ilaaliyo. Weliba haddii nalaga codsado aan diyaar u nahay inaan deegaanada Puntlandna aan ku martiqaadno sida ay u tashanayso reer Puntland, dadka Soomaaliyeedna inay u tashadaan.
Hadalka madaxweyne Deni ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo shalayto dowladda Maraykanka ay ugu baaqday dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in laga wada shaqeeyo ammaanka iyo siyaasad xasiloon oo Soomaaliya lagu soo dabaalo oo aan dhinacna ku sifoobin kharbudaad aanay dani ugu jirin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada ay geysay Gedo ku tilmaamtay kuwa daafacaya qaranka lana dagaalamaya argagixisada.